Horta waa runtaa oo deegaankii isbeddel weyn baa ku dhacay, isbeddel weyn oo aynu dunida la qabno iyo mid kale oo aynu gaar aynu ka nahay oo dad sameeya. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay deegaankeenii. Tusaale ahaan, haddii aan dib ugu noqonno xilliyadii ardaynimadii, inta badan waxaan ahaa aniga iyo qoyskayagu dadkii u bixi jiray 6da bilood ee fasaxa iskuulku yahay caana doonan jiray. Waxyaabaha aan deegaanadii aanu u caana doonan jirnay ama aanu fasaxa ku soo qaadan jirnay aan ku arkay iska beddelay waxaa ka mid a kaymihii sitaaca lahaa ee uduga lahaa ee markaad dhex marayso dhammaan dhirta udugeeda iyo dhurdaha iyo balanbaalista iyo noolaha naflaha Ilaahay ku abuuray kaymahaas duulayey ee qurxin jiray, dhammaantood waxaad moodaa qaar aan horta jirin. Safaradii iminka ugu dambeeyey waxaan ku maray deegaanada Faraweyne ilaa Salaxley, dhankan kale waxaan tegey ilaa Dila iyo miyigeeda. Inta badan deegaanadu dhammaantood sidoodii way ka wada tegeen. Adhigii kambalada daaqi jiray ee halka reerku degan yahay ama gurigu degan yahay kambalkiisa ay inta badan uu wax walba calafkiisa ka heli jiray, intii safarada gaadhigaan ku dhex marayay maan arkayn. Aryihii iyo naylihiiba meelo gurigii ka fog ayay u daaq tegeen. Taana waxa sababay xaalufka ku dhacay deegaankeenii. Dhulku intii aan yaraa ee aan marayey ama dee intii aan weynaayey ee aan marayey ee uu dhulku sidan dhaamay, waxaa jirtay wuxuu lahaa, wuxuu u qayb qaybsamaa qaybo: ban, kayn, qoor, sud, idhan, muquus. Dhammaantood waxaad moodaa inaanay sidii ahayn. Iminka tusaale ahaan meelaha kaynta ahoo kale ama muquuska wuxuu ahaan jiray meel dhir aad u qurux badan oo aad u badan oo isku maran oo isku dhoona oo intaas oo geed oo kala nooca ood ka helaysa xabagtii, gumbushaagii, haddii Alla kuu roon yahay midhihii nooc walba. Markaa shinnidii oo malabka ku samaysay, dhurdii oo ku sameeyey, waxa la yaalo wixii oo dhammi waxaad moodaa inay teelteel yihiinoo ay madhan yihiin oo ay yihiin geedo kelidoo taagtaagan. Waayada qaarna muddo intaasoo kilomitira ama 2 saacadooda ayaad marmar dhex soconaysay kayn jiqa oo muquusa ama aya. Dhammaan waxaad mooddaa inuu isbeddel weyni uu ku wada dhacay. Waxaanay ka mid tahay dee waxyaabaha cusub ee la socda wakhtiga ee deegaankii uu ku xaalufay. Inta badan waayadii hore ninka baadidoonkaa ama qofka socotadii wuu iska socon jirayoo midhihiisa iyo qadhaabkiisa iyo waxyaabahaasuu la kulmi jiray oo uu ku noolaan jiray ilaa intaa uu xoolihiisa baadidaa helayo. Maanta waxaad moodaa arladii waxaa la tegey taayir gaadhi, dooxyo, dhir kale oo munaafacaad aan lahayn oo aan la garanaynin oo meelo kale ka yimid oo aan ahayn kuwii deegaanka lagu yaqaan.